Markaska barashada shareecada Islaamka ee Markas Alwaxyeyn, oo hore loogu bartay inuu soo saaro sanad kastaba ducaad fidaysa shareecada Islaamka iyo gabdho iyo wiila lagu barbaariyey aqoon xeel dheer u leh shareecada Islaamka iyo funuuntiisa kala duwan, ayaa sana dugsiyeedkan bilaabaya fasalo cusub oo ardaya, kuwaasoo la baraya dhammaan funuunta kala duwan ee shareecada Islaamka, gelin hore, gelin dambe iyo habeen. Shahaadada ardaydu ay ka qaataan Markaska Alwaxyeyn ayay si toosa waxay ugu gelayaan dhammaan jaamacadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa. Waalid, hadduu ilmahaagu ka soo baxay fasalada sideedaad, haatan sekondariga uga dhig inuu barto shareecada Islaamka. Haddii qudhigaagu aad doonayso inaad barato shareecada Islaamka, haatan u door Markaska Alwaxyeyn oo aqoontiisa iyo tayadiisa la hubo, soona saaray jiil kala duwan oo loo tarbiyadeeyey inay noqdaan culimmada dalka. Markaska Alwaxyeyn oo u qaybsan laba qaybood, qayb lagu barto shareecada Islaamka iyo qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka, ayaa haatan waxay isqoristu ka socotaa xarunta markaska oo kuugu yaala xaafadda Xidigta. Waxa uu jihada waqooyi uu ka xigaa maqaaxida Jiicaboorka. Ama waalid, haatan ka wac taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ilmahaaga u door macad tayadiisa iyo aqoontiisa la hubo, waana Markaska Alwaxyeyn.